Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inuu kulan degdega uu ku leeyahay madaxweynaha Maraykanka xarunta loo yaqaano Camp David ee duleedka dalka Maraykanka, caasimadda looga taliya Washington ee Maryland, xilli ay Iiraan dhinaca kale ay sheegtay in dowladda Maraykanku mar kale ay xaqiijisay sida aysan daacad uga ahayn wadahadalladu in ay nabad ay ku dhammaadaan ama ay nabad kusoo gabagaboon, heshiis iyo afgarad la gaadho. Xilli sidoo kalena Iiraan ay sheegayso inay soo riday mid kamid a diyaaradaha dalka Maraykanka, sidoo kalena dhimasho iyo dhaawac baaxad leh oo qulqulatooyinka soo cusboonaaday iyo weerar iyo weerar celiska labada dhinac oo ka dhashay. Ciid wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oad ku maqli doontaan qodobada wararka ugu dambeeya ee xiisaha badan ee xilligan, iyadoo ay dunidu ay islaamka oo ay u dabaaldegayaan maalmaha Ciidul Adxa, muslimiinta kumanaan iyo kumanaanka kun gaadhayana ay shaloo dhan ay taagnaayeen buurta Carafa, halkaasoo ay Allatu ka wadeen, halka sidoo kalena malaayiinta kale ee boqol ee aan joogin sanadkan xajkuna ayaguna badankoodii intii awooday ay soomanaayeen ama ebi haleelsiiyey. Si kastaba ha noqotee, haddana dhibaatooyinka dunidu waxay u egyihiin kuwa aan fare ka qodnayn, waxayna qadiyadaha qaarkood istiraarsiinta iyo sidoo kale dilka dadka ku socda ay yihiin kuwa sii xumaanaya. Tusaale ahaan, maalintii sagaalaadka ee shalay ahayd iyo maanto ciida labadaba waxaa dhimashada iyo dhaawaca dhiigga u qulqulaya Lubnaan. 31 ayaa bishii sagaalkeeda shalay la dilay, ayadoo sidoo kalena ay Israa'iil ay sii wado duulaano iyo duqeymo aada u baanan, kuwaasoo si fool xun ay wadar wadar ugu leynayso uguna barakicinayso dadka reer Lubnaan. Taa macnaheedu waxa weeye, haddii adigu aad shalay nabad ku soontay, maantana aad ciid wanaagsan ku jirto oo aad nabad ku ciidayso, waxaa jira kubanaan iyo kubanaan dad ah oo arrintaasi aan haba yaraatee aysan ahayn inay markaasi ay helayaan nabarada noocaas. Falastiin, qayb ka badan oo kamid ah Suuriya, Lubnaan, Iran iyo dad kale. Tusaale ahaan, Iiraaniyiinta ayaa la sheegay sanadkan in ay laba jibaar, saddex jibaar, marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood ay xajka ay ka baaqdeen. 90,000 oo Iiraaniyiina ayaa sanad walba soo xajiyi jiray. Siday dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya sheegtay, sanadkan 30,000 oo keliya ayaa yimid, taasoo ay ka dhalatay dhibaatooyinka dagaalka uu keenay iyo sidoo kale sicir bararka iyo weliba dhibaatooyinka olokaska ah ee Maraykanka iyo markaasi Israa'iil oo iskaashanaya ay dhaliyeen. Waxaana dhanka kale ee arrintani ay u muuqataa in aysan waxba kasoo naasacadayn. Dowladda Maraykanku weeraradii ay qaaday shalay ayaa la sheegay in ay dowladda Iiraan hadeerta ay qiranayso dhimasho afar ruux. Iiraaniinta ayaa sheegay in ugu yaraan afar askari oo ciidankeeda ah ay ku dhinteen weerarkii dowladda Maraykanku ay soo qaaday, ayagoo ku tilmaamay inuu ahaa fal loola jeedo in la diro ujeedooyin burburin wadahadalladu inaysan nabad ku dhammaanin. Sidaa laajigeedna waxay yidhahdeen wadahadalladu inay nabad ku dhammaadaan ayaa mar walba la diidan yahay, waxaana ujeedada ugu weyn laga leeyahay ay tahay in Maraykanku uu muujiyo inuu cadaadisyo horle uu keeno, oo ay ka mid ka tahay in dhibaatooyinka dhinaca dagaalka dib loogu noqdo iyo in wadahadallada ay dadaaladiisa ay wadaan caalam islaami dhan keligood la fashiliyo, xilli ay fashilinta ay iskaga mid ka yihiin, ay yidhahdeen, awaamiirta kasoo baxaysa nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, ayay dheheen, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale wuxuu u muuqday inuu cadho aada u xoogan ka muujiyey warbaahinta dalka Maraykanka ee ugu afka dheer sida CNN, New York Times iyo Wall Street Journal. Saddexdaas wargeys oo isku raacay in Iiraan awoodeedii dhinaca ciidan ee raabaraabahayd aan tin laga goyn. Iiraan ayaa dhinaca kale sheegtay in diyaaradaha nooca qumaatiga u kacay MQ-9 ee dalka Maraykanku ay ku dhaataan ay soo riday. Diyaaradda ay soo riday ayay sheegeen in ay fariin cad ay u dirayso oo ah inay iska caabinta Iiraan iyo sidoo kale haddii dagaal la aado ay weli u darban tahay. Iiraan ayaa sheegtay mar kale inay qabsoontay kadib markii ay ladqabeeyeen wadamada caalamiga islaami oo ka codsaday in weerarkii ugu dambeeyey aysan ka jawaabin, islamarkaana ay dib u dhigto weerar kastoo ay qaadi karto. Bedelka, Iiraan waxay sheegtay inaysan laakiinse ogolaa doonin in hawadeeda diyaarado kale soo galaan. Sidaa laajigeedna diyaarad ayay soo riday. Taasna waxay ka dhigtay meesha inay colaada ay noqon karto jugjug meeshaadii joog. Madaxii hore ee ra-iisul wasaarahana sidoo kale waa jiray Israa'iil, hadeertana kamid ah siyaasiyiinta culculus ee Israa'iil, Yair Lapid, ayaa sheegay in Iiraan heshiiska lala gelayay Maraykanku ogolaaday uu yahay mid xun. Wuxuu yihi heshiisku waa mid aada iyo aada u fool xun. Sidaa laajilgeedna wuxuu leeyahay wuxuu noqon karaa mid dagaalka uun uu inaga xigo maalmo. Israa'iil ayuu ku booriyey in dagaalka ay sii wadaan, ayadoo loo arkanayay qofka keliya xakamee kara Netanyahu, in annaga iyo Iiraan aan dib dagaalka u bilowno maalmo keliya ayaa kaa xiga, ayuu yidhi. Colaadii markaasi lislaha hala baktiyo waxay u egtay in lagu bedelay nabadii markaasi la doonayay in lasoo markaasi nooleeyo oo isla markaana colaada lagu bedelo. Waxay u eg tahay in nabadii Hadeerta socotay colaad lagu bedelay. Dhanka kale, waxaa la sheegay dowladda Maraykanku inay markii ugu horreysay istaraatiijiyad la yaab leh ay isticmaalayso. 2 asbuuc ka hor ayay waxaynu tabinay ama saddex mid uun in ay ka jiraan cidhiidhi aada u xoogan garoomada Israa'iil ee gudaha nidaamka Israa'iil. Dowladda Maraykanka ayaa ogaatay in arrintaasi ay u shaqeynayso, maadaama Israa'iil ay markii hore ay arki jirtay un wadamo Carbeed oo laga duulayo. Dagaalka dambe haddii dalalka Carabta la diido in la maqlo, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladahan Carabtu aysan ogolaa doonin in saldhigyada wadamadooda laga duulo. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka ayaa kordhisay joogitaanka ciidamadeeda ee garoomada Israa'iil. Sidaa laajligeedna Israa'iil iyo dadka Israa'iiliyiinta ayaa dareemay dhaqaale darre aada u xoogan kadib markii diyaaradihii intii ugu badneed ay ka o'een garoomada Israa'iil ee kala duwan. Garoonka Ben Gurion iyo garoonka Ramon labadaba waxaa la sheegay inay buuxdhaafiyeen ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka, gaar ahaan ciidanka Air Force, kuwaasoo la sheegay American Air Force in ay saacadihii ugu dambeeyey ay geenayeen inkaniyaan. Wakaaladda wararka Kan Broadcasting, oo ah wakaaladda ugu weyn ee dhinaca public radioga ama idaacadda dadweynaha Israa'iil, ayaa sheegtay inay tani muujisay cadaadis weyn oo Israa'iiliyiinta fuulay. Markii hore Israa'iiliyiintu waxay uun isticmaali jireen awoodda wadamada Carbeed iyo hawadooda oo Maraykanka ayay halkaa adeegsan jiray, laakiinse maadaama Maraykanku hadeerta uu taagan yahay in uu laba dhinac dhinacuun qaato, haddii uu nabadda diido oo wadamada Carabta maqli waayo, wuxuu ku khasban yahay in uu keliya saldhigyada laga soo duulayo ay noqdaan Israa'iil. Sidaa laajirgeedna Israa'iiliinta ayaa fahansan haddii awoodda iyo xajmiga oo dhan ee weerarada Iiraan loo soo duwo dhinaca Israa'iil in khasaaraha trabeelka iyo sidoo kale burburka uu ku badan doono, maadaama wadamo badan oo ay ka mid tahay Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale dalalka ay Kuwait ay qarka u saaran yihiin Maraykanka ka mamnuucaan in hawadooda ay isticmaalaan haddii aan la iskhasbaynin. Haddii la iskhasbana, taasi ay keeni karto ayaa lay deg deg iyo weliba arrimo aada iyo aada xoogan. Si kastay noqotaba, colaada iyo qabanqabada ugu dambaysa iyo weer iyo weercelisyada ayaa waxay u egyihiin kuwo sii fool xumaanaya wax kalaba. Dhinaca waqooyiga Israa'iil dagaaladii iyo colaadii ugu dambeysay ayaa ka socota. Israa'iil waxa ay sii wadaa weeraro aada u ba'an oo ay ku qaaday Khan Yunis xalay, oo dadku ay doonayeen in ay daanta loo yaqaano Marinka Qasa dhinaceeda daanta koonfureed ee Khan Yunis ay ka sameeyaan dhaqdhaqaaq u diyaar garow maalmaha ciidda ee barakaysan, ayaa la sheegay inay Israa'iil ay weerar gaadmaha kusoo qaaday. Waxaana la sheegay aagga Rimaal loo yaqaano, xaafadda Rimaal ee isla ka tirsan magaalada Khan Yunis ee Qasa ee marinka Qasa dhacda, in ay Israa'iil ay weerar gaadmaha kusoo qaaday xilli ay dadku galabnimadii adeegyadii ugu dambeeyey ay samaysanayeen si ay isugu diyaariyaan maalinta ciidda ee maanta ahayd. Si kastaba ha noqotee, weerarada iyadoo ay soconayaan islamarkaana hubanti la'aan inta laga jirto, madaxweynaha dalka Maraykanka iyo kooxdiisa Aqalka Cad ka tirsan maamulkiisa cabinet ayaa ku ururaya magaalada Maryland duleedkeeda aag loo yaqaano Camp David, oo ah beer ay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka madaxda Maraykanka ay leeyihiin, halkaasoo lagu qabto shirarka markaas xasaasiga ah iyo kuwa kale ee marka lagu jiro fasaxyada iyo weliba xilli la doonayo wax loo yaqaano business lunch, oo macnaheedu ay tahay in shaqadiina lagu jiro laakiin meelo mujabaxsi ah oo fiicanna la joogo oo nasniino iyo shaqo isku dhex jirta. Meeshani waa meeshii uu madaxweynihii dalka Maraykanka ee sanadkii 1978-dii uu isugu keenay ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee wakhtigaasi iyo madaxweynihii dalka Masar Jimmy Carter. Waagaasi wuxuu ku saxeexay heshiiskii Camp David Accord loo yaqaanay, kaasoo sameeyey heshiiskii ugu horreeyey dhex mara waddan caalami islaamiya oo caalami carabi, gaar ahaan caalamu carabi marka laga reebo Turkiga iyo Iiraan oo iyagu taariikh ahaan mar lahaa Israa'iil in cilaaqaad la lahaayeen ee ka yimaada marka Israa'iil ee aqoonsada. Inkastoo taasi ay dhacday, haddana mar kale ayay meeshu indhaha oo dhan soo jeedatay kadib markii dhammaadkii 90-aadkii, 2000 bilowgeedii uu madaxweynihii dalka kasii baxayay taladiisa Bill Clinton halkaas isaguna uu mar kale isugu keenay hogaamiyaashii uu doonayay in ay heshiis dowladnimo oo Falastiina lagu saxeexo, laakiin ay fashilantay. Camp David waxaa loo arkaa meesha kamid a meelaha ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadda, waxaana la aaminsan yahay in sidoo kale ay tahay meeshii go-aanka lagu qaatay bishii Juun markii madaxweynaha dalka Mareykanka 23-keedii uu go-aamiyey in diyaaradaha dagaalka dalka Mareykanka B-2 loo diro hawada wadanka Iiraan si ay duqiimo uga geystaan xarumaha nuclearka wadanka Iiraan, taasoo la sheegay in ay dhacday go-aan halkaas ka soo baxay. Hadeerta waxaa la sheegay arrintan laga wada hadli doono dhaqaalaha dalka Maraykanka ee sii xumaanaya. Inta badan shacabka Maraykanka oo laga qaaday afti ayaa ku tilmaamay inay muhiim tahay in la ogaado in xilligan la joogo waqti kala goysa. Saa laajigeedna dadka ayaa la sheegay in ay dhammaan bedeleen qorshahoodii sanadka. Haddaba waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu mar kale muujiyey colaadda aadka u xoogan ee ka dhaxaysa isaga iyo dadka ra'yiga madaxa bannaan ka qaba xogaha dhabta ah ee ka imaanaya gudaha wadanka Iiraan. Donald Trump ayaa kusoo qoray bartiisa Truth Social hadal kale oo mar kale ka fajiciyey dadka Maraykanka, kadib markii uu si toosa u weeraray warbaahinta dalka Maraykanka ee soo faagaysa warbixinaha dhabta ah ee gudaha wadanka Iiraan iyo waxa ka soconaya. Haddii Iiraan ay isdhiibto, Qirato in dhammaan ciidankeedii badda oo dhan ay dhammaadeen ama laga adkaaday, isla markaana ay tiraahdo intii kale oo dhanna wixii noo hadhay badda gunteeda ayay ku jiraan, oo ay tiraahdo ciidanka iyagii cirku gebi ahaanba nalama joogaan, oo sidoo kalena ay yidhahdaan oo dhammaan militariga waddankaas inta hadhay ay magaalada Tehraan bartamaheeda inta ay soo lugeeyaan iyagoo hubkoodii daadiyey, islamarkaana gacmaha madaxa ku haya, qof walbana uu ku qaylinayo "Waan isdhiibay, waan isdhiibay, waan isdhiibay," islamarkaana ay si layaab leh ay u ruxayaan, ayuu yidhi, markaasi calanka cad oo ay calanka cad ruxayaan. Haddii dhammaan, wuxuu yidhi, dhammaan hoggaanka maamulka ee hadhay ee waddanka Iiraan oo dhan ay saxeexaan dhammaan, ayuu yidhi, dukumentiyo caddeynaya in ay isdhiibeen ama dukumentiyada isdhiibista oo ah waraaqo inay isdhiibeen ah, oo ay qirtaan xataa in laga adkaaday, isla markaana ay ka adkaadeen ciidamada ugu awooda badan ee ugu cajiibsan ee ugu quwadda ballaaran ee Maraykanka, isla markaana taas hadday dhacdo, wuxuu yidhi, wargeyska baaba'aya ee New York Times iyo wargeyska, wuxuu yidhi, China Street Journal, Wall Street Journal buu ka dhigay China buu u bixiyay, ya caaya, macnaha waa qolada dee ishayaan buu leeyahay, macnaha Shiinuhu u shaqeeyo, waa duris, wuu duraya, waa Wall Street Journal wargeyska la yidhahdo WSJ waa, iyo wuxuu yidhi TV-ga macna beelay ee CNN, iyo dhammaan, wuxuu yidhi, xubnaha warbaahinta ee wararka beentaa sheegay, fake newska, headlineska oo dhan waxay ka dhigi doonaan, ayuu yidhi, iyadoo intaas dhacday buu yidhi, macnaha intaa uu kor kusoo tiriyey, waxay ka dhigi doonaan buu yidhi ciwaanadooda weyn, waxay dhigi doonaan "Iiraan waxay gaadhay guul la yaab leh, ciidanka Maraykankana waa laga adkaaday." War wuxuu leeyahay waxaan warbaahin maaha, way wadadii ayaa ka dhuntay, ayuu Trump u yidhi. Haddaba hadallada noocan oo kale ah, madaxweyne inuu saas oo kale u qoro, saddex arrimood baa meesha ka muuqda marka la fasiro. Kow, horta waxaa ka muuqda in madaxweynaha dalka Maraykanka uusan lahayn dulqaad uu warbaahinta ugu dulqaato. Ta labaadna waxaa weeye inuusan run sheegaynin, oo warbaahintani waxay leeyihiin annaga waxaan sheegaynaa waa xaqiiq, xataa waxay leeyihiin sirdoonkaaga ayaanu kasoo xiganin, sirdoonka adiga kuu shaqeeya ee dalka Maraykanka. Ta saddexaad kasii darana meesha kasii muuqata waxaa weeye in uu gebi ahaanba doonayo haddii gabadh yar hadasho iyo haddii weriye hadlo iyo haddii dowlad kale hadasho iyo haddii ayatolla hadlo iyo haddii kuwa xisbigiisa ku jira ee sida gabadhii Marjorie oo kale ay hadasho, inuu isagu u wada jawaabo buu doonaya. Everybody maalintii wuxuu soo qoraa lix ilaa iyo toddoba qoraal ayuu soo qoraa. Tani marka waxaa weeye Maraykanku markaa dhaqankan dagaalada inay ku kala qaybsamaan maysan lahaa jirin sidan oo kale. Warbaahinta Maraykanku inay sidan dagaal uga soo horjeesato ma aysan lahaa jirin. Inuu yirahdo warbaahintii way waalatay, dimuqraadiyaddii way waalatay, waxay dimuqraadigii wadadoodii jidka kale, waxaasoo dhan lama aha jirin. Waayo siyaasadaha Maraykanka soo maray oo dhan, dhammaan dagaaladii la qaadi jiray, ha badankooda ha qaadeen madaxweynaha jamhuuriga, laakiin dimuqraadiyiinta xitaa waa la kala jebi jiray, waa lagu qanci jiray, meel walba waxaa laga tusi jiray dagaalkan in danta Maraykanku ku jirto, ila dadku isku ra'yi maaha. Marka ayagoo xisbiga dowladda aan taageersanayn bay waxay ku taageeri jireen, laakiin ugu yaraan weerarada, tusaale ahaan dagaalkii Afghanistan iyo kii Ciraaq waa la isku taageeray, kii meesha la yidhahdo xitaa waa la isku taageeray, la yidhahdo Libya kii lagu qaaday, weeraradii lagu qaaday waa la isku taageeray, duqeymadii Yaman iyo Soomaaliya lagu jiray waa la isku taageeray. Waxyaalo accountability iyo waxyaalo la samayn jiray way jirtaa, laakiin waxaan ka hadlayaa Maraykanku yani maysan muujin jirin in aysan dagaalada aysan isku taageersanayn, laakiin kan Iiraan waa lagu kala jabay. Sababta maxaa weeye? Sababta ugu badan loogu kala jabay maxaa weeye? Inay Iiraan jecel yihiin warbaahinta Maraykanku waa maya. Warbaahinta Maraykanku waxay leeyihiin dagaalka qorshihiisa xun, dagaalka dee qorshihiisa xun yihiin, khasaaraheena iyo ceebteena badanasay leeyihiin. Waa sidii dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidankii 10,000 askari ku jabiyey oo kale eanu sheegi jirnay, ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay fara madow ka taagan tahay ciidankii Soomaaliyeed, ma ogtahay, ii sheeg, oo hal ciidan maleeshiyaada oo hal deegaana keliya hadda uu soo hadhay, ciidanka xirfadlayaasha o dhan la jabiyey. Marka saas weeye. Ciid wanaagsan dabaashana qiimaha badan adduunka waxaasa ka soconaya amaan.